Inta Norway joogtay 2010 dad badan si ay u galaayeen, ma tahriibaad u gashay mise leen caadi ah?
Taas siraa ka dhiganaya.
Waa gartay. Najuu Caraale, lacagta ilaa heerkee jeceshaa?
Ma laga sheegi karaa halkan waxaasi? Waxba lama qarinayaa meeshaan.
May.
Maya, hal qof oo aanu xiriirna dhex marin ma jirto.
Ma jiro.
Maya, xataa hal qof aan isku soo yaro dhawaana xataa ma jirto.
Arrintii CK iyo Najuu Caraale.
Isla shaqeynteeni xoogaa waxbaan soo wajahay. Dadku way isfahmi weyn karaan. Ani asaga maan isfahmin runtii, safaaradahan kala qaadanay. Maanta waqti dheer aan kasoo wareegtay, waxaan qarin kara maba jirtaba, ma ogtahay marka. So viewskan hadda attentionka dadka ay raadinayaan, markaasba waxaan dhihi karaa gabadhii ugu horeysay oo bilowday ee ahayd in xiriir lagu soo galo oo dhanka views in la raadiyo. So aad markii waa soo bandhigay inay waxba ka jirin, laakiin dad badanaa markaas aaminsanaa inuu xiriirkaasi wax ay ka jireen, laakiin waxba kama jirin.
Xiriirkiis ma hadda been muu ahaa mise? Marka la eego Shiine Culey, CK iyo Idrisley, saddexdaas waa saddexda qof ugu saameynta badnaa xilligaas.
Aad.
Najuu xilligan la taagay xiriir ma leedahay? Waa gartay. Najuu Caraale waa qof noocee horta?
Wallahi lacagta aniga aad baan u jeclahay lacagta runtii, laakiin ani waxaan dhihi karaa aan soo koobo, lacagta ayaaba jecelka keentaba.
Haddii dumar maadaama aad tahay gabar dumar ah oo maanta rabtin social media soo gasho, tala sii ama tala sii haddii aan ku dhihi lahaa.
Talada ugu fiican aan sii lahaa waxay tahay gabadha social media soo gelaysa ama wiilka soo gelaayo, qof bini'aadan ha isku xirin, kaamiradaada soo shido, mikrofoonkaaga soo hagaagso ama taleefankaaga, waxa aad jeceshahay oo maskaxdaada ka dhex guuxaya ama hobbigaaga duub.
Kula wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena taariikhda iyo shakhsiga caanka. Toddobaadkan waxaa ii ballansan marti mug leh iyo miisaankeeda wadataa, marti naga soo booqatay dalka Norway, Najuu Caraale. Ugu horeyn Najuu Caraale, kusoo dhawow bogahayga ee bulshada sida YouTube-kayga iyo sida facebookkayga.
Waa dhowaa Iftaax, aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad iigu soo dhaweysay stuudiyahaaga, gaar ahaan YouTube-ka. Aad baan ugu faraxsanahay. Dee ruga cadaabaa caawa la fadhiyaa ayaan leeyahay, maasha Allah.
Aad mahadsan tahay. Barnaamijkeena noloshaada khaaska ayaan waxyaabo kaa weydii doonaa oo taariikhdaada ah. Bal waxay noogu sheekaysaa halkaad ku dhalatay iyo halkaad kusoo barbaartay. Si lamidna waxaa noogu hormarsiisaa magacaada saddexan, maadaama dadka ay ku yaqaanaan keliya Najuu Caraale.
Haa, xoogaa horta magaca saddexan waa ka curub daaranaya inaan wada sheego sababo awga darteed, laakiin waxaan leeyahay Najma, dhexda waa laga boodayaa, Cabdulaahi Caraalaa la dhahaa. Waxaan kusoo barbaaray ama waxaan ku dhashay Burtinle, magaalo la yiraahdo oo ku taala Puntland oo ka tirsan gobolka Nugaal.
Waa gartay.
Qayb ka mid ahna ayadaan ku barbaaray, qayb ka mid ahna dhinac meel kale aan ku barbaaray. Waxayga dhan baa waxay isku yihiin mushakal.
Waa gartay.
Marka maasha Allah.
Waa gartay. Heerka waxbarashada?
Heerkayga waxbarashada ilaa dugsi sare aan ka gaaray, jaamacadna ma dhameynin. Soo dugsigii sare markaan ka baxay baan waxaa idhi bal xoogaa nafis qaado, waqti qaado. Marka dhanka kale uga eday.
Waa gartay. Sanadkaad ee dugsiga sare ka baxday sanadkuu ahaa?
2019-kii.
Waa muddo ilaa 6 sano haddii aan qaldaneyn.
2019-kii aan ka baxay, waxaana ku dhameeyey dugsigii sare Norway.
Maxay tahay marka sababtaa jaamacadda u bilaaweysa?
Jaamacadda waxaa u bilaabi waayey xoogaa lacag iyo waxbaa raadinaya dhaqaale ahaan, soo shaqadaa xoogga saaray.
Sax.
Marka hadday waxay noqonaysaa Norway, qofka hadduu iskuul uu dhiganaayo ama jaamacad aad dhiganaysa, waa inaa adiga isdibirtaa wax walba. So waa shaqadii iyo inaan isku wadi karo. Marka waxaan go'aansaday xoogaa bal waxaan isiri shaqada wad, dhaqaale samee, kadibna waxbarashada oo soo laabo. Marka ilaa hadda jaamacaddeeda laakiin insha Allah way ii xiranta, waa aan u imaan.
Waa gartay. Sanadkaad Soomaaliya ka tagtay oo Norway aad tagtay sanadkuu ahaa iyo waxyaabihii kugu dhaliyey?
Haa, labada kun iyo waxaan ka tegey Soomaaliya 2010-kii ayaan ka tegey Soomaaliya, halkaas iyo Dubai ayaan joogay. 2012-kiina waxaan galay Norway.
Waa gartay. Inta Norway joogtay 2010 dad badan si ay u galaayeen, ma tahriibaad u gashay mise leen caadi ah?
Taas siraa ka dhiganaya, taas siraa ka dhiganaya, ma sheegayo, waa ka cawaaye.
Waa gartay, aad aa mahadsan tahay. Najuu, marka laga soo tago heerka waxbarashada iyo dhalashada meeshaad ku dhalatay, social media lagugu dhex arkay. Goormay kugu dhalatay inaad social media kusoo dhex ama ku biirtid?
Social media horta runtii waqti dheer oo yani maskaxdayda ku fikri jirtay.
Sax.
Waxaan xasuustaa 2012-kii markaan Norway tegaya, may 2012-ka waa cusbaaba, adi 13-ka dhexdeedii reer Facebook ahaa, dadka Facebook ka qaraabi jira ahaa, laftigeyga saxafiyadda qaranka Facebook ku qornaa jirtay.
Sax.
Waa gartay.
Adaa waa kugu soo ciriiriyay.
Hay, Ilaahay badbaadiyo.
Ilaahay kaa badbaadiyey, haa.
Hay.
Marka waagaas weriynimo aad u jeclaa, saas darteed marka aan social media aan kusoo biiray, halkaasaa wararka xoogaa kusoo qorqori jiray.
Hay.
Anigii dhalinyaro oo maasha Allah hadda caan ah.
Maxaa ka sheekay jirtay waqtigaas? Maxaa soo qori jirtay? Ma sports ahayd, ma siyaasad ahayd, maxay ahayd? Arrimo bulsho may ahayd?
May, arrimo bulsho inta badan bulshada ah, maadaama Facebook uu ku cusbaa oo markaas dadku dhalinyarada ku cusbaa. Facebooka waxaan ka dhiirigelin jirnay gabdhaha sawiradoo kale isku nimanka u dira iyo waxyaalaha iyo adiga waxyaalaha wacdiga dhankiisa ayaan inta badan aan u weecday dhankaas.
Hay. Sax.
Laakiin ugu dambeyn 2000 iyo markay ahayd 18-kii ayaan anoo markaas dugsiga sare dhiganayo baa waxaan go'aansan, waxaan iri kaalay hortii meelaa wax ku duuduubtid baa fiicnaan lahayd inaad heshid.
Hay.
Xilligaasna Facebook lama aqoonin wax lagu duuduubo. Dan YouTube waxaan daawan jiray gabdho caddaan ah oo waddanka u dhashay oo nooshka ah oo xilligaas waddankaas u dhashay. Gabdhihii waxaan kala soo baxay meeshaasi in YouTube-ka uuba meel wax lagu soo gudbin karo uu yahay, haddana lacag laga samayn karo.
Sax.
Hadda Naajuyo lacag maqashayna waa soo cararay, YouTube-kii wax ka raadiyey, YouTube-kii aan baaray qaabkee loo sameeyaa, qaabkee wax looga sameeyaa. Adiga waqti dheer kadib 19-kii ayaan YouTube-keyga marka aan sameeyey. Waxaasna YouTube-ka unbaa ka dhex daawaday, anoo waxba kale aan ka haysan oo qof Soomaali waxba ka ogeyn, wax YouTube dhanba micnihiisa aana garanayn, keliya aan gabdhahaasi oo waddanka u dhashay oo Norwegianka ka ogaaday. Sidaasaa marka aan u bilaabay.
Waa gartay. Najuu Caraale, lacagta ilaa heerkee jeceshahay?
Wallahi lacagta aniga aad baan u jeclahay lacagta runtii. Waxa keliya malaha adduunka aan ka jeclahay Ilaah i jeclaysiiyo waa hooyaday iyo lacagtaan dhihi karaa.
Haddii aad isbarbardhig ku sameyno micnaha jaceylkaada iyo lacag, maanta Najuu lacagtii qaadan lahayd miya?
Jacaylkayga yacni jacayl oo qof bilaadan u qaadi lahaa miya?
Qof aad jeceshahay. Aan hooyo iyo waalidka aan ahayn iyo familiga, ee qof naftaada ay jeceshahay iyo lacag.
Wallahi runtii waa su-aal aad u adag runtii, laakiin ani waxaan dhihi karaa aan soo koobo, lacagta ayaaba jacaylka keentaba.
It means lacagta ay qaadan lahayd, saasaa aaminsan.
Ani saasaa aaminsanahay, lacag haddaa heshid jacaylku imaanayaaba, saasaa aaminsanahay.
Hay. Waa gartay. Najuu, sanadii 2018 19 ayaad markaa YouTube kusoo biirtay. Xilligaas yaa kugu dhiirigeliyey?
Wallahi cidna iguma dhiirigelin, gabdhahaas aan daawaday oo Norwegianka unbaa igu dhiirigeliyey, yacni qalbiyan ma ahane cid kale oo maanta igu dhiirigelisay YouTube ma jirin. Keliya waa iska furtay, wax dhan kama haysanin, qaab wax loo soo bandhiga ma aqoonin. YouTube-kaan galay, waan daawaday qaabkee wax loo sameeyaa, qaabkee loo edit gareeyaa, qaabkee wax loo duubaa. Markii ugu horeysa waxaa xasuustaa maan fahansanin muuqaalkan xataa saan loo duubaayo, dhar iyo qaabeenta labiska. Videoga ugu horreeya aan soo geliyay YouTube wuxuu ahaa qaabeenta labiska yacni soo dharaa isku keenay. Appki ma xasuusta markaas aan ku edit gareeyay, laakiin app aan meesha uun ka dhex helay YouTube aan ka daawaday aan ku edit gareeyay, kadibna sidii aan kusoo geliyey.
Sax.
Kadib muuqaalkii ugu horreeyay aan sameeyey uu ahaa.
Muuqaalkaad kugu horreeyay uu ahaa. Kaas meeqa camal daawatay maas?
Waxaa daawaday 300. Wallahi wax fiican bay ahayd 300, dad badan bay ahayd markaa.
Meeqa maalin marka?
Inta ku daawata ma xasuusta inta maalin ay ahayd, laakiin waxaa xasuustaa muuqaalka 300 inuu gaaray malaha 10 beri saddex boqol oo qof, haa, 300 oo qof baa wax fiican bay ahayd xilligaas.
300 oo qof waa micnaha, kun maaha. Hay.
Waa muuqaalkii ugu horreeyay aan soo geliyeen ahayd, aan 300 oo qof ii daawatay, aadaan ugu farxay. Kadibna waxaan go'aansaday bal inaan tallaabo sii qaado oo aan sii wado heer.
Sii wadid.
Dee markii dambe aan dhalinyar Soomaali aan bartay oo maasha Allah YouTube iga caawiyey oo aan dhex galay kadib oo wixii aan fahmay, laakiin marka ugu horreysay anaa fikradda iga timid.
Waa gartay. Haddii aan qaldan 4 sano ka hor baraha bulshada hal mar saameyn weyn ku yeelatay. Ha ahaato dagaalo baraha bulshada, dadka caankana waxaa inta badan ay sameeyaanba xurguf yaraa jirto. Arrintii CK iyo Najuu Caraale maxaa noogu sheegi kartaa caawa?
Horta arrintaasi waa arrintii ugu horreysay berigaas social media horta ma jiri jirin gabdho iyo wiilal oo berigaas markaa oo ama jacayl sameeya ama xiriir sameeya aad bay u adkeen.
Sax.
Berigaas waa bal iscaayi jiray laba nin iyo gabar haddii la isku arko waxaa la dhihi jiray bismillah kuwaani horta maxay yihiin ciyaar suuqsanaa, waaba nala caayi jiray ilaa amarkii. Marka baraha bulshada waxaan kaga faa'iidaysanay program ahaa in aan sameyno in aan xiriir leenahay. So viewskan hadda attentionka dadka ay raadinayaan, markaasba waxaan dhihi karaa gabadhii ugu horreysay oo bilowday ee ahayd in xiriir lagu soo galo oo dhanka views in la raadiyo bay ahayd. Inkastoo aad
Xiriirkiis ma hadda been muu ahaa mise?
wax kama jirin xiriirkaas, isla markii waa soo bandhigay inay waxba ka jirin, laakiin dad badanaa markaas aaminsanaa inuu xiriirkaasi wax ay ka jireen, laakiin waxba kama jirin.
Xiriirkiis waxba kama jirin.
May, xilligaas waxba.
Dadka baraha bulshada markaas isticmaalaya xilligaas waxyaabo badan ay ka falcelinayeen.
Mhm.
Waxyaaba ugu la yaabka badnaa waxay ahayd Najuu Caraale waxay ay qaadatay CK lacagtii ugu badneyd.
Bismillah.
Saasa haddii warkaas kusoo gaareen, makusoo gaarto war saas camale?
Wallahi hortii zaaid uma maqal warkaasi, laakiin in la dhahay gabdhe gabar kale ka dulqaaday, wiilka lacag ay ka dhacday, wax yar yar way soo gaargaar, laakiin inta badan gabar ay ka dulqaaday magaalada ku jirtay iyo ayada asagana wuxuu kasoo dulqaaday wiil, wax saasa.
Sax. Mhm. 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 Mhm.
Laakiin anaga muhiimadda waxay ahayd markaasi attentionka ayaa markaas raadinaynay oo meeshaas ku dhex jiray ahayd.
Mhm. Mhm.
Dadkuna ma fahansaneyn, laakiin hadda waa la wada fahansan yahay oo hadda maasha Allah waxaan arkay dad badan oo waa serious si kasii fiicanba sameynayo oo run ka dhigayo sheekadii, oo hadda ilaa hadda loo maleeyo inay xiriir ka dhexeeyaan, haddana xiriir aan ka dhexeyn boqolaalaan aqaanaa oo media ku jiro.
Oo saas sidaada kaloo sameynayo. Sax. Mhm. Mhm. Mhm.
Hadda marka waxay noqotay dadkii dhan ayagoo xataa ay ogyihiin inay waxaan been tahay in lagu sii daawanayo qofka.
Mhm.
Laakiin xilligayga naas waxaa jiri jirtay in nala caayaba oo la dhihi jiray maxay tahay wiil gabar dhehayso wiilaa xiriir nagala dhexeeya.
Mhm. Mhm.
Laftigeyga waxaan dhihi karaa geesiyada aan soo jabhadeeyey.
Waa gartay. Kadib Shiine Culey, abti abtinimo, Abti Xabiibi, taasi noogu sheegay iyadana marka la eego Shiine Culey, CK iyo Idriisle, saddexdaas waa saddexda qof ugu saameynta badnaa xilligaas.
Abdi xabiibi ah. Aad.
CK adoo markaas isku dhacdeen, la tagteen, si walba iskugu dhacaya haato, micnaha wax la jilaayay. Kadib waxaad aaday Abti Xabiibi oo sheekadaasna soo caanbaxday. Taasna fikraddaas micnaha noogu sheekay iyadana.
Hortii waxaa dadka waxay ahaayeen waxaa sii waalay waxay ahayd maadaama saddex qof oo baraha bulshada markaas caan ka ah inay ahayd, aan saddexdoodaba aan la kulmay, saddexdoodaba aan la shaqeeyay.
Mhm, mhm,
Ugu horreyn hortii Dirisle maasha Allah ayaan isla shaqeynay markii ugu horreysayba oo YouTube liiga dhex arkayay bay ahaydba.
mhm, mhm,
Si walba aan u kulanno, si walba aan iskula xiriirno, ugu dambeyn waxay noqotay inaan isla shaqeyno.
mhm,
Isla shaqeynteeni xoogaa waxbaan soo wajahay, dadku way isfahmi weyn karaan.
mhm,
Ani asaga maan isfahmin runtii, safaaradahan kala qaadanay. Maanta waqti dheer aad soo wareegtay, waxaan qarin kara maba jirtaba moogtahay.
mhm, mhm.
Marka waxaan leeyahay isfahmi darraa na soo dhex gashay xoogaa in
Isfaham maxaa keena? Isfaham darrada maxaa keeni karo? Ma lacagta la isku fahmi waaye? Maxaa la isku fahmi waaye?
may lacagna maba ahaynba, iskeen baa waxaan isku fahmi weynay xagga dabeecadiyan.
Mhm.
Runtii markaan sheego dabeecad ahaan aan isku fahmi weynay, sidaas darteed waa kala gaabsanay. Danna walaalkay CK oo dee reer Muqdishona ahaan jiray oo daris ahaan jiray, laakiin dee isaga oo uu ahaa dee qoomkii xoogaa naga horreeyay aniga ah, maasha Allah.
Hay hay.
Markaasaa waxaan iri Instagramka intaan kala hadlay, waxaan iri hay CK see tahay, ka waran, waxaa ahaa ilma caalishiraan ahaa, soo waa is aqoonsanay, waa is garanay.
Mhm,
Danna wuxuu igu yiri, wuu soo wacay, wuxuu igu dhahay okay maasha Allah, deriskayga xalaashaaba ahayd, sidaas isku wareysan isku garanay.
mhm, mhm,
Walaalkay qaali CK, ani qof aan calool xumo aan u hayo ma jirto, walaa Dirisle walaa CK walaa Shiine, kulligood waxay ahaayeen dad walaalahay ah.
mhm,
Shiinana Culey abtigaybuuba ahaaba.
mhm,
Marka saasaa usoo wada shaqeynay.
mhm,
CK halkaasaan ka bilownay xiriirka, halkaasaan aan soo bandhignay beenta ahaa.
mhm,
Xiriirkii wuu noo soco waayay laftigiisa, saasaa isagana ku kala faataxaysanay.
mhm. Shiinaa ku xigaaye. Mhm,
Shiina markii dambe ilaahay si keliisa Shiina aan ku kulanay runtii. Waxaan tegay Liil Baliil, wiil ina adeerkay oo waa taqaanay Liil Baliil fanaan ah, maasha Allah, fanaanka weyn oo Liil Baliil ah, barnaamij aan ahaa, barnaamij aan u tegay meesha.
mhm, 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 mhm. Fanaanka ahay. Mhm. Showgiisa. Mhm,
So barnaamijkaas kadib Shiina si keliisa meesha aan maasha Allah aan isku baranay. Shiina asagana muddo aan wada xiriirnay. Shiina markaan wada xiriirnay, aan Liil Baliilna barnaamijkaas aan wada lahayn, sidaas ayaan waxaan ku ballanay inaan Baarlin iskugu imaano. Baarlin ayaa saas oo kale aan waxaan ku duubnay muuqaalo.
mhm,
Abtigay ayuuna ahaa Shiine, aad iyo aad waa qof aan aad u jeclahay runtii, waana ka salaamaya halkan.
mhm.
Sidaas isagana maasha Allah labada Abti Xabiibi ani ahaan imama gabar kale ahayd, laakiin ani abtigay weeyaan aan ku xushmeynayaa dee wiil.
Abti Xabiibi. Sax. Mhm, mhm. Abti hooyadaa la shimee marka?
May, abtigay oo abti korle
Mhm. Abti kor camal, laakiin waa isgeyn kartiin.
qasab qasab abti kor weeyaan, laakiin maasha Allah waa isla soo shaqeynaa. Isagana aad baan ugu faraxsan, waa shakhsiyaadkii aan ugu jeclaa inta aan YouTube soo galay aan la shaqeeyay.
Mhm,
Aad baan shakhsiyaadkii ugu jeclaa oo kamid yahay Shiine.
mhm, mhm. Waa gartay. Najuu xilligan la taagay xiriir ma leedahay?
May.
Xiriir ma leedahay.
Mm-mm. Xiriir ma lihi xilligan.
Waa gartay. Waa gartay. Najuu Caraale waa qof noocee horta? Ma qof hore usoo guursataa mise?
Ma laga sheegi karaa halkan waxaasi?
Mhm.
Waxba lama qarinayo miyaa meeshaan?
May.
May, hore uma soo guursan.
Mm. Waa gartay. Najuu Caraale inta social ku dhex jirtay, ma jira qof caan ah oo ragga ah oo xiriir dhex maray?
Maya, hal qof oo aanu xiriirna dhex marin ma jirto.
Ma jiro.
Maya, xataa hal qof aan isku soo yaro dhawaana xataa ma jirto, oo yacni damac ahaan iska keen gala xataa ma jirto.
Maxay tahay sababta marka?
Maxay tahay, ma adaanan jecleen mise?
Horta ayaga dadka xaggooda ma ogi, laakiin ani xaggayga bisaraaxa ma jecli inaan qof oo social media ku jiro aan xiriir la sameeyo. Weligeyna hamigeyga ma ahayn, haddana hamigeyga ma aha. Oo waxaan jeclahay qofka private inaan ahaado oo waxayga gooni ay ahaadaan. Anaaba waxaan dirqsanayo xoog moogtaa ugu jiro. Maraba haddana ina xoogaa wixii dhan ba hayacda in naga noqoto.
Waa gartay. Erey aad ugu nacbantay in lagu dhaho ereygee waa?
Erey mise oraah?
Erey.
Erey. Maayaa in la dhaho.
Erey aa ugu jeceshaana?
Erey ay ugu jeclahay waxa weeyaan
In lagu dhaho, haa. Oo weliba nin uu ku dhaho.
dhanka dinka miya? Walahi waxaas igu soo dhacay. Haa, in lay dhaho tusaale ahaan hore u soco.
Hore soco.
Haa, dadaal baa jeclaan lahaa.
Waa gartay. Intaa social media ku dhex jirtay, waxyaabihii kula yaabka badnaa aad aragto maxaa ka mid ahaa?
Walahi waxyaalo badan ayaa yaab ka ah social mediaha. Social media
Weliba adiga midda kugu micnaha xasuusatay ilaa imanka.
waxyaalaha xasuusta waxay tahay anoo gabar iska yar wanaagsan oo iska miskiino, maasha Allah, oo meesheeda iskaga jirto, oo in maaragtay dhibaato la ii abuuro oo problem badan la ii abuuro, dad ay ku caayaan adoo garanay shakhsiyadaada. Waxyaalo badan aan horta berigaas aan kala soo kulmay, in anigoo ninba ka warqabinba, nin micnihiisa iyo waxaasba aana ku jirin, haddana niman laygu rakibo, inkastoo taasna aniga aan geystaan leeyahay. Waxyaalaha dee aan ka shalaayana way ka mid ahayd. Maanta haddii la yidhaho social media soo bilow, ma dhihi lahayd qof baa xiriir la leeyahay social media kula jiro? Mayaan dhihi lahaa, sababtay tahay waxyaalaha ugu xun oo aan dhihi karo isoo mareenay ka mid tahay aan ka shalaa haddii dib ii celin lahaa.
Sax.
Marka waxyaalahaas oo miranaan la yaabay, waxyaalahaas aan ku soo dhaqmaan la yaabay, waxyaalihii dadka aan ka falcelintooda aan la yaabay. Laakiin social media wuu ballaaran yahay oo yaabku wuu badan yahay, yaabkaana soo xasuustinin.
Waa gartay, waa gartay. Haddii dumar maadaama aad tahay gabar dumar ah oo maanta rabtin social media soo gasho, tala sii ama tala sii haddii aan ku dhihi lahaa, tala noocaas sii lahayd?
Talada ugu fiican aan sii lahaa waxay tahay gabadha social media soo gelaysa ama wiilka soo gelayo, qof bini'aadan ha isku xirin, kaamiradaada soo shido, mikrofoonkaaga soo hagaagso ama taleefankaaga, waxa aad jeceshahay oo maskaxdaada ka dhex guuxaya ama hobbigaaga duub. Meeshaan ha u soo geli sida anigoo kale markaa koo soo gelayay aan indhahay gabdhahan soo dhageystay, lacag ahaan aan u soo galay in meesha lacag laga helaayo. Ha sameyn saas oo kale kuula talilaa. Markaa social media ku cusubtaa lacag ha ka fekerin, ha ka fekerin viewska, ha ka fekerin sidee waxaan u socdaan, ha ka fekerin, keliya duub waxa aad jeceshahay duub, way imaanayaan. Qofna ha u tegin, qofna ha dhihin wax ila samee. Yani hadhow way imaan kartaa markaa adiga soo bixisid oo dee hadhow wada shaqayn waa dhex mari kartaa qof, laakiin kowda ugu horeyso adiga un is soo saaraan dhihi lahaa, qofna ha mudanin, qof ha u baahanin. Ha go ahead.
Waa gartay. Maadaama gabar aad tahay, qisooyin jecel ku soo maray, hal qiso ka mid ah ma nooga sheekey kartaa?
Walaa horta aadaan uga xumahay, aniga jaceyl waxaa maba isoo marinba.
Bataatan yaraantaada ila la'aan.
Bataatan yaraanteeda haa, dadka beenta aqaanana miyihi aniga wax jaceyl oo isoo maray ma jirto.
Sax.
Maba ihiba dadka shukaansiga badan, gabdhaha shukaansiga badan ma ihi. Keliya waxaan ahaa markii horena gabar oo ayadoo da-yar qurbaha tagtay, kadibna nolosheedii la daalaa dhacaysay, kadibna iskuul, kadibna shaqo, kadibna sida shaqo iyo iskuul aan u hayay waaba kanba Xamara maanta imid.
Xag.
Marka wax jaceyl la imaba soo marinba.
Waa gartay. Najuu Caraale, ragga noocee ka heshaa?
Wallaahi dooqaygu wuu adag yahay oo sababaha waxaa
Bal inoo sheeg. Laga yaabo qofka hadda xataa ku damacsan inuu hadda sii ogaado dooqiisa, haddii ahayn aad iska sii baxo.
horta horta dooq waa soo koobayaa, muhiimad ma ahan moogta wax badan inaan sheego.
Hay.
Dooq waxa ugu muhiimsan waxay tahay qof diin leh, dabeecad ahaan degan, akhlaaq leh, ii wanaagsan, dhanka geesinimada oo qof walba iga dhicin kara, laabta ii tuman kara, maasha Allah ah dee waxyaalaha kalara maariin inuu yahay qofka, ma madooba ma cadda, maariin.
Waxa ugu muhiimsan. Kalar iyo waxaas ma jiro miya?
Aniga nin cad adduunka ugu necebahay, madow zaaidna ma jeceli, raali ahaada, laakiin dhexdhexaadka sida aniga camal, like me, chocolate aa la dhahaa, waxaan oo kale maariin.
Hay. Waa gartay. Ugu dambeyntii, qaybihii ugu dambeeyaa soo gaarnay, Najuu. Norway in muddo aa ku maqneyd, haddii aan khaldanayn, laba erey af Norwegian ah oo romantic ma noogu sheegi kartaa?
Okay.
Tusaale waa ku jecla camal af Norwegian.
Ah, jeg elsker dig.
Okay.
Jeg elsker dig waa dhihi kartaa.
Haye.
Jeg likte deg waa kaa helay weeyaan. Jeg elsker deg waan ku jeclahay weeyaan. Jeg er glad i deg, waa kugu faraxsanahay. Waxaas oo dhanaa loo isticmaalaa kelmadda oo waa ku jeclahay.
Oo Norwegianka ah.
Norwegianka ahaa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta aad diraysid maadaama Muqdisho aad timid, in muddo aad ka maqneyd haddaan qaldanayn, Norwayna waqti badan aad joogtay, bal fariinta aad diraysid hadda?
Fariinta aan diraayo waxay tahay, horta 15 sano ayaan horta waddanka ka maqnaa runtii, waqti dheer bay ahayd. Runtii markaan imid waddanku isku mid maaha. Markaa qurbaha aad joogtid waxaa nalagu dhihi jiray yani qarax yaraa dhacaayo, qarax yaa la burburinaya, wax weyn qofaa la dilayaa, xabadaa dhacaysa. Annaga dhanba waxaa nalagu abuurayba cabsi weyn. Laakiin markaa waddankaan imid cabsidii iyo wixiiba ma qabnaba sidii hadda, maasha Allah weeyaan. Marka waxaan leeyahay fariinta aan diraayo waxay tahay dadka qurbaha ayaa rabaa inaan xoog ka saaro. Please, dadka qurbaha joogo, wadankiina soo eega, wadankiina arka.
Sax. Sax.
Waxyaalo badanaa ka banaan dhanka businesska oo kale. Insha Allah aniga oo kale hadda xoogaa dhanka businesska aan waxyaalaha inaan eego. Dhanka businesska ka banaan shaqooyin badanaa haysataan, farxad baad heleysaan, stress ma jiro meeshaan, dadkiina iyo nolosha la qaybsada. Wadanka haddiinan dadka qurbaha jooga soo noqonin oona waxba ka dhisinin, ma dhismaayo. So anagu wadanka nagu tiirsaya haddii la wada tegay oo dadka bis kusoo haray, marka ma wada awoodaan dadkii. Marka fariinta u diraayo waxay tahay beeraa jiro, digaagadaa jiro, beelasha warshadaa jira, warshado abuura, idinka wax soo saara, fikrado badan aa wadanka banaan ayaan arkay. Insha Allah muuqaal ayaan uga sameyn doonaa. Soo dadka qurba ayaan xooga saaraya fariinteyda imaada anay leeyahay. Dadka Soomaaliya joogana sidaas oo kale, wadankiina aad buu walaahi wadan qurux badan aan haysanaa, ha laga faa'iidaysto. Dhankaa soo bandhiga wanaagga, dalxiisyada, quruxda, intaasoo dhan waxaan leeyahay waa loo baahan yahay.
Waa gartay. Waa gartay. Laba su'aal aan kusoo xiri doonaa barnaamijkeena. Inaa caan tahay horta ma aaminsan tahay?
Ma yani ma aaminsan inaan caan ahay runtii. Dadka horta maasha Allah way i yaqaanaan inta badan aan arkay, laakiin caanimadaan waxaan maba aaminsan wey berigii.
Inaa tahay?
Haa, waagii ma xasuustaa oo aad ii wadwadi jira xataa.
Haya.
So wax big deal ma ila ahayn aniga caanimadan dhan waxaan ila qorshahan YouTube markii hore u soo galay moogta, qorshihiina runtii lacag iyo waxbaa laga sameynayo, waxaas buunbuunin weeyaan, qof walba wuxuu shaqeeyay un wax yar baa laga helayaa meesha. Kadibna caanimadii wax weyn ilama ahayn aniga.
Waa gartay. Waa gartay. YouTube-ka lacagta ugu badan aad ka samaysay imise ahayd?
$2,000 ay ahayd. Waa lacagta ugu badan YouTube dhan oo lacagta soo gala, lacagta ugu badan aan ka sameeyey 2,000 ay ahayd.
$2,000.
Lacagta ugu yareed aan ka sameeyeyna $100 ay ahayd, laakiin mar walba waa uu sii socdaa.
Aad baa mahadsantahay Najuu, waqtigaada qaaliga waana kaaga mahad celinaynaa. Intaas aynu kusoo gabagabeynayna wareysigeena ee taariikhda shakhsi caanka. Tan iyo dambe saaxiibayaal, nabadgelyo.